Waan salaamay walaashan Qadra, soo dhawaada. Meesha afur yar ee aada u fudud oo sambuus lahayna maanta wadaa. Kan waxaa waa tortilla oo chicken, hilib iyo aan geliyay cheese. Chicken maa, hilib caadi, hilib geel iyo waxaa geliyay cheese. Maasha Allah, aad u qurux badan tahay. Basta macaroni halkan, cake qurux badan ii yaalo oo caramel chocolate leh, doolsho waa kaas, cake waaye. Kan waxaa chicken inaba caadi ahayn. Maanta soonka waxaa waaye 10. Soo dhawaada. Saxamadeyda, koobabkii, cabitaankii oo dhan miiskayga saasuu diyaar u yahay. Afur wanaagsan, daawasho wanaagsan. Muuqaalka oo dhammaystiran iyo saa u kariyey afurkan oo dhammaystiran. Mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaladii qaaliga waan isalaamay, walaashan Qadar Qaali iyo mar kale soo dhawaada, aada mahadsantihiin. Meesha waxaan ku haystaa fruit, waxaan rabaa inaan cabitaan ka dhigto. Alxamdulilah, maanta soon waa 10, maanta 10aad weeyaan. Ilaah naga aqbalo inta dhimana, Ilaah nabad nagu gaarsiiyo iyo caafimaad, kuwii laga aqbalo loogu dambi dhaaf Rabbi nagu daro. Soo marka inta waxaan ku haystaa qaro iyo cambo iyo saytuun iyo afakaadho, intaas isku soo shiidanaya. Cabitaankeyga maanta waaye. Soo dhawaada. Afurkeena halkaas ku bilowday. Waxaan kaloo ku darsanayaa sokor, fruitka isagaa macaan, intaas okay, iyo biyo. Intaas isku soo shiidaya. Ramadaan mubaarakaan leeyahay. Soo dhawaada. Haddaan ugu cusubtiin, subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka iloobina. Waa mahadsantihiin. Cabitaankana soo shiidanaa. Halkan waxaa soo saartay saliid, waxaan ku karsanaynaa hilib shiidan insha Allah. Soo dhawaada. Waxaan karsanaynaa afur 1 2 3 ah insha Allah. Noo shiilmata basasha, basasheena noo guduudato. Meesha waxaan ku haystaa hilib haddaa soo gatay, hilib shiidan waaye, hilib geel oo la shiiday, waa la kusoo ridanayaa ama taagan aa lii shiiday. Shiilanayna si fiican iskugu soo shiilaynaa. Asxaabta, hilibkeeni biyaha dhan wuu kursaday, waa shiilay. Waxaa ku darsanayaa toon iyo yaanyo shishiid. Hadda xawaajiyaasha iyo waxa u babaahana ku darsanayna. Toonta waa dhammaatee, laakiin dhalo kalaa taalo. Toon iyo sanjabiil waa kaas. Waxaa kaloo ku darsanayaa qaado oo shishiid ah. Toon iyo sanjabiil iyo qaado yariis oo shiishiid ah. Yaanyo maroole caadi aan ku darsanaynaa, xawaajiyaasha ku daraaya, cusbadaan ku darsanaya. Inta waxaa ku haystaa yaanyo laba xabaa soo hooshay. Cusbadaan isticmaala tan waaye. Soo markaa hadda iga dhammaatay, kiiladaasa soo gataa, intaa ku yaryareystaa le. Xawaajiyaasheeda ku dardarsana hadda. Marka waxa alle iyo waxaa jeceshaa ku darso. Aan xawaaji dhudhoob waa kan, markii horena xawaaji buurbuuraa ku darsaday. Kana waa chili powder oo basbaaska budada macnaha. Kana waxaa barbarooniga shiidan oo dhammaado, paprika. Waxaa Kala huruud. Waxaa soo qaadanaa jalmadeeda waaye, qaxwa ii saaran dabka. Walaaladay, halkan waxaan ku haystaa kiilo chicken ah oo lugo lugo ah. Saas u ekanta, waa soo dhaqday, qalab ku soo dhaqay, waa sarsaray, mindiya ku sarsaray. Meeshan waxaan ku haystaa marka sooskan chickenka loogu talagalay, supermarketka kasoo gatay. Intaasoo ku darsanayna xawaajiyaashiisa, toontiisa, wax walba asaa isku wato, wax ka maqan ma laha. Liindhanaan xataa wuu leeyahay, laakiin jabkaan iskaga darsanaya, iska soo bixinaya. Wax yar oo liindhanaana ku dareena. Miraha iska bixinaya. Soo marka sooskeeni chickenkeena isku walaaqanayna, yogurt yara ku darsanaya, cusbaa ku darsanaya, wareerka baa ku daayaa la dhahaa. Macaanna waa maalinaas aan qabnay sabta aan isticmaalay, marka aada u fiican yahay. Waxaan ku darsanaya yogurtkaas oo naturalka ah. Yogurt la-aan chicken dhadhan ma laha, taas aaminsanaanay. Yogurt iskaga dar, macaan wuxuu noqonaa, haddana wuxuu subag subag camal uu noqonayaa. Waxyar oo saliidna kusoo darsanaa, saliid saytuun. Waxaa kaloo ku darsanaa cusbo. Waxaa ku darsanaynaa cusbo. Cusbo xataa isagaa qabo sooskaas, wax yara ku darsaday. Waxaa kaloo inta ku haystaa saliid saytuun, olive oil. Ovenkaa raba inaan geliyo, hal saaca iskaga jirto foornada. Hadda waa 5-tii ilaa 6-da iskaga jirto tartiibta. Dabka intaan dhexdhexaad uga dhigo soo karee. Way ficnaan lahayd inaan intaan mar hore saaka marmarsano aan hadda dubo, laakiin haddaaba soo iibiyey. Maanta waxaa afur ka dhigaa ku wareersanaaba. Soo marka hadda tartiibta hadduu iska soo koro, waqti qaato, isdhexgelaya. Marka wax yar 5-tii waxaaba ka dhimanba, inta ka dhimanaa sugayaa. 15 daqiiq camalaa ka dhiman. 15-kaas daqiiqaan ku haynaynaa, kabacdina ovenkaa gelinaynaa insha Allah. 5-ta galabnimo, micnaha 11-kii galabnimo weeyaan. Waxaan soo qaatay saxankan, isagaa ku dubaneynaa. Heera saliid saytuunkiyaa marmarsaday si hadhow nooga dhegin. Kadibna ku shubanaynaa le. Diyaar waay. 15 daqiiqaan dhigaynaa, kabacdina ovenka sidiisaa ku gelinaya. Waa kana chickenkeyga dabka kasoo baxsaday. Ujeedaa, maasha Allah, soo eegis fiican u karay. Meeshan waxaan ku haystaa malab iyo wax yar oo isku soo shiilshiilay. Intadanaasa ku dardarsanaynaa. Waa malab iyo maxaa la dhahaa suugada chickenka, wax yar isku soo shiilshiilay, isku walaaqeena. Wuxuu noqonaa qurux dhaldhalaal. Chickenkana soo dhacdhacaa ujeedeen, waana la aadami rabaa. Waxaan ku sharaxanaa yar oo tii kabsar caleen.
Allah tabaaraka Allah. Sooska soo samaystay. Shib iska dheh taagan, shib iska dheh afaarahan dhiindhiin weeyaan. Asxaabta, meesha waxaan ku haystaa tortilligan ama rooti ama jabaat, maxaan dhahnaa Soomaali waxaan dhahnaa adag. Kaasaa haystaa, waa kaasa ceesh miya ma oga. Kaasaan rabaa inaan gashto hilibkeyga haddaan karsanayo, hilib geelkii la shiilay. Intana baasta makaroni ii saaran, isku dhex walaaqi rabaa. Wax yar oo subagaa marsanaya oo beenbeen ah saa ugu dubano. Agteena noo kulolaato. Kadib meesha waxaan ku haystaa hilibkaas waasa kaamarada dhigto, hilibkaan dhex gelinayna. Kaasaas u dhexgeliyo, waxaa dhex gashanaya cheese. Baastadeydana way isoo kululaanaysaa, isku walaaqanaya. Chickenkeyga waa diyaar, ee dhiman male. So saas u saarana. Xabadka kalena waa kaasa. Maanta sambuus safaarahana ka dhiganaynaa. Inaan ku guduudinaa rabnaa. Wax yaroo saliida ku siistay oo subag ah. Cheestii, hilibkii, afaaraas in isku dhigaanaa la rabaa. Saasa kusoo wadaa walaaladee, sidaasa kusoo uu noogu soo baxay quruxda badan. Saasa kusoo wadayaa. Kan saasa kusoo duwanayaa in isaga lagu afuraa rabaa fasti. Intan waxaa ii karaayo, maasha Allah, oo saan u qurux badan baasta makaroni. Chickenkaasaa lagu cunaa iyadana insha Allah. Salaatadeeda, cabitaankeeda, waxeeda dhan waa diyaar. Maasha Allah. Asxaabta, waa dhameeyey. Intaasaa u dambeyso. Maasha Allah. Jiis yarna waa ii haray. Isaga iskugu dhejinay, dhib ma qabo. Barta laga saaraya. Dabkaas ka gaabiyo. Baastadeedana soo gurtay. Waatan ayadoo qiiqayso kulul. Afarkeena saan uu noogu soo baxay walaaladii qaaliga ah. Waatana baashi innaba caadi maaha. Jiista, hilibka, waxaan ku dhahay kaal isku goosale la dhahaa. Tanna waa baasta makaroni. Inta keega ku haystaa. Chickenkeeniina waa kana, maasha Allah, asagoo qurux dhaldhalaal yah, innaba caadi ahayn. Asalaato, saxan asalaato inta igu diyaarsan. Ya afar wanaagsan. Afarkeena saas ayuu diyaar ku yahay. Cabitaankeena waa kana, qarihii, saytuunkii, cambihii ahaa. Xagga qaxwa iigu diyaarsan. Ramadaan mubaarakaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana videoga xigo hadduu Ilaah yaraado. Maca asalaama.